Waa dhacdo maamuuseed sanadle ah oo sidan oo kale dharaar weliba oo 1da Luuliyo ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ubax u dhigo mid ka mid a taalooyinka kuwii usoo halgamay gobonimada dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana subaxnimadan ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho si loo maamuuso haliyadii nafta u soo huray gobonimada dalkeenna. 1da bisha Luuliya waa dharaar ku weyn qarannimadeenna kuna astaysan kalibgeenidda halgan sannado badan qaatay oo ay ku naf waayeen kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dagaalo qaraar la galay iskana dulqaaday heeryada gumaystayaashii qabsaday dalkeenna. Maalintan waxay si gaara ugu astaysan tahay dharaartii koowaad ee ay neefta xornimo heleen muwaadiniintii gobollada koofureed ee dalka, ayna la midoobeen walaalahoodii waqooyi 63 sano ka hor 1dii bishii Luuliya 1960kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadan taariikhiga ah ayaa sidoo kale salaan la dhex qaaday qaar ka mid a shacabkii isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon, isagoo uu kula dardaarmay inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda ah. 63 sano kadib, Soomaaliya mar kale waxa ay qoraysaa taariikh ku aadan halganka dadkeeda iyo dowladdeeda oo wadajira ay isaga dulqaadayaan heeryada kuwa dhibaatada ku haya horumarka iyo dowladnimada dalkeenna, khawaarijta Al-Shabaab. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Daljirka Dahsoon.